Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa. Qodobada aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid ahaa wararka shirka Xalane. Maxaa dhici kara haddii madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ka qeybgeli waayaan shirka ama ay ka baaqdaan? Qaramada Midoobay oo muujisay in uu dib u dhacay shirkii Afisyooni, soo jeedisayna talo cusub. Xogayaan sidoo kale idinka haynaa shirka Afisyooni oo u muuqda inuu fashilmay ugu yaraan dhowr maalmood. Sidoo kale waxaan xog idinka haynaa isbeddel ku yimid isla qorshihii shirka Afisyooni. Barnaamijka qodobada kale eed ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ahaa xogo aan idinka hayna dhalinyaro rabtay in loo qoro ciidanka Soomaaliya oo lagu dilay xerada Turksom ee Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka oo ka niyad jabay tallaabo uu qaaday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa ku maqli daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Maarsa sanadka 2021-ka. U diyaargarooba daawadayaal dhegeystayaal barnaamijka oo intiisa badan aan kusoo qaadan doono arrimaha shirka doorashooyinka Soomaaliya ee xerada Xalane. Aynu ku bilowno. Shalay waxaa goobta uu shirku ka dhacay kulan hordhaca ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa kulankaasi ka maqnaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, labana oga sida ay goobta ku tegi doonaan. Arrimaha dhici kara haddii madaxda qaar ay shirka ku gacansayraan waxaa ka mid ahaa dib u dhac hor leh, sida uu BBC da u sheegay Jibriil Cali Ow Maxamed oo wax ka dhiga jaamacadda Ohio ee dalka Maraykanka oo sidoo kalena falanqeeya arrimaha siyaasadda. Maadaama ay madaxda Puntland iyo Jubbaland dhagaha ka furaysteen baaqii madaxweyne Farmaajo, beesha caalamka ayaa hadda u helan in ay shirka soo fadhiisiiso, heshiisna lagu gaaro in la hergeliyo doorashadii lagu heshiiyey bishii Sebtembar ee sanadkii 2020. Runtii haddii ay Deni iyo Axmed Madoobe ka baaqdaan shirkan, waxaa dhici kara in ay doorashadii sii jiitanto, murankiina uu sii daba dheeraada, ayuu yidhi Jibriil. Jibriil ayaa waxa uu sheegay in khilaafka doorashada uu ugu dambeyn kusoo biyo shuban karo is-afgarad dhinac walba aha. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa walaac ka muujiyey ammaanka goobta uu shirku ka dhacayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda ay meesha keentay ciidamo badan, taas oo shaki uu ka muujiyey. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa taniya intii Muqdisho ay tageen waxa ay ku sugnaayeen oo ay deganaayeen xerada Xalane oo ammaankeeda aada loo adkeeyo. Waxaa labada madaxweyne ee Deni iyo Axmed Madoobe labadaba la socday ciidamada gaarka ah oo ammaankooda ilaalinaya. Ammaanka xarunta lagu wado inuu shirkan ka dhaco ayaa waxaa iminka damaanad qaaday ciidamada nabadaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu soo warramay in ay iyaguna dhankooda shirar gooni gooni ah leeyihiin, halka diblomaasiyiinta beesha caalamkuna ay dadaal ugu jiraan inay ku qanciyaan sidii ay shirka u xaadiri lahaayeen. Shirka ayaa lagu waday in 2 maalmood uu socdo haddii madaxda ay soo hor fadhiisan lahaayeen, balse hadda ifafaalaha muuqda ayaad moodaa in uu bedelay jadwalkii iyo weliba jawigii shirkaasi. Maanta oo 23-ka Maars ah ayaa lagu waday in lasoo gebagabeeyo kulankaasi, balse waxaa muuqata in aysan suurtagal ahayn arrintaasi. Muddada xilhaynta madaxweyne Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa ku ekayd 8-dii Febraayo. Mucaaradka dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen inaysan madaxweynaha aqoonsanayn. Dowladdase waxa ay sheegtay in madaxweynaha xilka uu hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro wakhti la og yahay oo doorashada Soomaaliya ay dhici doonto. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey in shirka madaxda dowladda federaalka ee shalay lagu waday in Muqdisho uu ka furmo in loo bedeli doono wadatashi aan rasmi ahayn oo uu sii socon doono maalmaha soo socda. Sida koca qoraalkan, waxaa dib u dhacay shirkii caadiga ahaa ee lagu waday in uu furmo Isniinta, waxaana maalmaha soo socda sii soconaya wadahadallo gaargaar ah oo la isugu soo dhoweynayo madaxda si ugu dambeyn ay heshiis uga gaaraan khilaafka hareeye doorashada dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxa ay qiraysaa kulankii shalay hordhaca u ahaa shir madaxeedka la qorsheeyey oo haystay matalaada qaar ka mid ahaa madaxda maamul goboleedyada. Waxay ku boorinaysaa wadatashiyo kale oo aan rasmi ahayn oo dheeraad aha oo dhaca maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo ka qaybgalka dhammaystiran ee loo baahan yahay si dhacdadan ay u noqoto mid soo saarta is-afgarad lagu fulinayo hanaankii doorashada 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay Qaramada Midoobay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abukar Dubbe oo shalay galab warbaahinta kula hadlay teendhada Afisyooni ayaa sheegay inuu furmay shirka loogana hadlayo khilaafka doorashada.
Balse furitaankiisa aysan ka soo qeybgelin madaxda Puntland iyo Jubbaland, isaga oo ka codsaday inay ku soo biraan shirka. Dhinaca kaleete, shirka ayaa u muuqda in uu fashilmay ugu yaraan dhowr maalmood. Shirkii ay beesha caalamka soo qaban qaabisay Afisyooni ayaa u muuqda in uu guuldaraystay ugu yaraan maalmaha soo socda, iyadoo beesha caalamka ay go'aansatay in si hoose loo xaliyo arrimo la isku hayo ka hor inta aanu shirku furmin. Shirka ayaa fashilmay kadib markii dowladda ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo shirka ay ku fashilinayso, taas oo ka caraysiiyey madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Waxaa tallaabooyinkaasi ka mid ahaa ciidankii uu Siciid Cabdulaahi Deni sheegay in lagu hareereeyay xarunta Xalane, kuwii garoonka diyaaradaha la geeyey, ajendaha shirka oo iyadoo heshiis aan lagu ahayn ay dusisay Villa Soomaaliya, iyo Farmaajo oo weli diidan in uu wareejiyo awoodda. Warbaahinta ayaa ogaatay in shirka dib loo dhigay, islamarkaana si hoose loogu kala dabqaadayo dhinacyada si loo xaliyo qodobada la isku hayo, kadibna iyadoo aanay jirin caqabado kale shirka dib loo furo si deg deg ah, heshiisna la gaaro. Shirka ayaa shalay waxaa ka qayb galay madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha taabacsan, hase yeeshee dowladda ayaa ka hor shirka qaaday tallaabooyin lagu fashilinayo, iyadoo ujeedkeeduna ahaa in shirka la tago kadibna Siciid Deni iyo Axmed Madoobe loo muujiyo kuwa wax diidan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ka carooday tallaabada ay qaaday dowladda ayaa dalbanaya qodobo ay ka mid yihiin: 1, in amniga goobta shirka la sugo, islamarkaana madaxweyne Farmaajo ciidankiisa uu ka saaro Xalane si loo helo kalsooni amni ah iyo weliba wadahadal caafimaad qaba. Inkastoo amniga shirka ay damaanad qaaday AMISOM, haddana waxaa la rumaysan yahay in ciidamada dowladda ay weli ku jiraan qaybo ka mid ah Xalane. 2, in madaxweyne Farmaajo uu mas-uuliyadaha qaar ku wareejiyo ra-iisul wasaare Rooble, kadibna isaga oo musharaxa uu ka qayb galo howlaha tartanka doorashada. 3, in hogaaminta shirka loo dhiibo beesha caalamka, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha, islamarkaana uusan lahayn sharciyad uu ka hogaamiyo ama hoggaan la iska dhex doorto, balse ay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka oo damaanad qaad ka noqday fulinta waxa lagu heshiiyo. 4, in laga wada heshiiyo ajandaha shirka oo ay horey u shaacisay Villa Soomaaliya, iyadoo aan kala tashan maamulada kale ee dalka, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Deeni. 5, in shaqada laga joojiyo taliyaashii ku lugta lahaa weerarkii lagu qaaday mucaaradka 19-kii Febraayo. Ma cadda sida xaaladda ay ku dambayn doonto, hase yeeshee waxay u muuqataa in xalka doorashada aanu dhoweyn. Isla wararka Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in la dilay ugu yaraan laba wiil oo dhallinyaro ah, kuwaas oo qayb ka ahaa 500 oo dhallinyaro ah oo shalay tagay xerada Turksom ee magaalada Muqdisho. Dhallinyaradan ayaa rabay inay ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliya ee uu tababarayo Turkiga, waxaana la sheegay in laga qaatay 200 oo ka mid ah dhallinyaradii tagtay goobtaasi. Wararka ay warbaahintu heshay ayaa tilmaamaya in dhallinyarada soo hartay ay gaarayaan in ka badan 300 oo qof oo gadooday, islamarkaana ay isku dayeen in ay xoog ku galaan xerada Turksom si loo tababaro, waxaana kadib rasaas ku furay ciidankii ilaalada ka ahaa saldhigga Turksom ee Muqdisho. Marka laga reebo geerida labada qof, waxaa sidoo kale dhaawacmay ilaa shan qof, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyada xogtan dusiyey. Saraakiisha Turkiga iyo dowladda federaalka kama hadlin dhacdadan. Warbaahinta xiriir ay la samaysay dowladda way ka gaabsatay. Soomaaliya ayaa waxaa ka jira shaqo la'aan xoog leh, waxaana dhallinyarada muddooyinkii u dambeeyey buux dhaafiyeen goobaha ciidamada laga qoray ee Muqdisho si ay u helaan shaqo iyo weliba nolol dhaantaa tan rajo la'aanta ah. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo: madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ugu yeeray kabixitaanka Turkiga ee heshiis caalami ah oo looga gol leeyahay in looga hortago rabshadaha ka dhankaha haweenka mid si aadaha looga niyadjabo. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayuu Biden ku sheegay in kabixitaanka Turkiga ee axdiga Istanbul u ahaa mid deg deg ah oo aan loo qiildayin. Tani waa tallaabo qalbijab ah oo dib loo qaaday oo ku aadan dhaqdhaqaaqa caalamigaha ee lagu soo gabagabaynayo rabshadaha ka dhanka haweenka, ayuu yidhi Biden. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan ayaa soo gabagabeeyey ka mid ahaanshaha Turkiga ee heshiis Golaha Yurub kadib warqad uu soo saaray Sabtidii. Digreetada madaxweynaha ka soo baxday madaxtooyada Turkiga ayaa lagu sharaxay in go'aanka Ankara uu ka dhashay in heshiiskan loo isticmaalayo in lagu ilaaliyo xuquuqda bulshooyinka la isku yidhaahdo LGBT, oo ay ka mid yihiin kuwa aaminsan in ay isguursan karaan dadka isku jinsiga ah. Axdiga Istanbul oo markii hore loogu talagalay in lagu ilaaliyo xuquuqda haweenka ayaa waxaa afduubtay koox isku dayeysa in ay caadiyeeyaan isguursiga dadka isku jinsiga ah, taasi oo aan waafaqsanayn qiyamka bulsho iyo weliba midda qoys ee Turkiga. Sidaas daraaddeed waan ka baxnay heshiiska, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka Turkiga.
Turkiga ayaa ahayd dalkii ugu horreeyey ee saxiixay Axdiga Istanbul oo sita magaca magaalada ugu weyn ee dalkaasi.